Xun u gasho oo hiidka gaadho oo kuleelka daran oo 400 oo kale laga qabto oo 500 oo kalena la wada dareemi
Marka qaran baa jira horta. Hooday hooday, qaran ma jirin, qaran ma jirin. Heego dhe, heego qaran wax la yidhaha, qaran kana sheegaysa muxuu yahay inaad qaranku ayaa heego markay heego markay jabto dhe, heego heego.
Inaad markaa kuleelku dadka wada gaadho, kuleelku heerkaas weli.
Waayo, labadiinu hadalka waan qaybinaya. Haddaba hooda aadna mudgalo, waa fahnay fikradaada walaal.
Okay, waa degayaa. Ani waxaan dhihi lahaa in adeer kuleelku markuu dadka gaadho keliya, markuu hiidku dadka gaadhaa.
Waxaan siinayaa libaax baan siinaya, libaax hawd baan siinaya. Soo dhawo libaax hawd. Habar jecel hiidku muxuu iminku gaadhsiiyey? Ma hiid baa hadhayba? Soo dhawow.
Waana dhereg Maxamedow, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Now nabadda laga sheekeynaya reer horta wayna wareerisay wallaahi. Anagu garaadadii way hadleen, guddidii salaadiinta Garxaajis hadalkii khudbadii ka soo baxday ayay u qabsoomeen. Sandaladana waxaa lagu yaqaanaya sandaladu qabsoonta weeyaan, moogti sanada Soomaalida ku naqaano weeyaan. Laakiin anigu nimankan Habar Jeclo in maadira nimankan waa laga dambeeyaa. Nimankan anigu markay Habar Awal nabad qaato bay macnaha nimankan Habar Awal u talisa, moogti Hargeysa loo fadhiyaa. Goosdambeedkoodana waa salaadiinta Habar Awal weeyaan. Waxaan isgarab yaacay le waa salaadiinta Habar Jeclo, dee maba matalaanba. Marka anagu meeshan iyo colaad ba ka soo socota weliba, wallahi colaad xun baa ka socota saan faaleynayo. Marka anagu niyow hadday meeshan hadday nabad qaataana dee welcome, hadday nabad qaadan waaya xabadda maday soo ridaana. Wallahi Dhulbaanta wuu ku tashtay, ilaahay waan ku dhaartay, ilaa iyo Caynama ilaa iyo labadii gaataan soconana, cidna celin kartana ma jirto hadda sanadkan.
Waayahay, libaax hawd weeye waxaan siinayaa.
Abwaanka weyn waan soo dhaweynayaa, Maxamedow.
Abwaankaan siinaya.
Farsamo aad baan ugu taaganay.
Abwaankaan Abwaan farsamaan siinaya, waa farsama, soo dhawow.
Assalaamu calaykum in adeer Suldaan, waan ku salaamay. Maxamed Faarax sidoo kale waan ku salaamay in adeer.
Habeenada laguma arag sulda abwaana, xagaad ka dhacda?
Kolley meel kalun baan ku maqnahay, bilaa intay kaa maqantay meel kale ku maqan tahay in adeer, laakiin anu ma fadhiisto. Adiga iyo khiyaarta kula saaran kor waan salaamayaa, sidoo kale martidaa ku dhegeysanaysa waan salaamayaa. Niyow intaa markan ka imaado dee kolley qolalka kale markaan gala iga dabagee baan idhahaa, laakiin tobagu waa iska cadiyay caawa. Niyow mid horta waxa weeyaanay xusid bay mudan tahay. Waxa weeyaanay nabadda tan aynu ku wareeray.
Nabiilow soo dhawow, Nabiil Cali soo dhawow.
Nabiilow soo dhow, Nabiilow inaad Inaad soo dhow Nabiil, waa ku salaamay anaguna.
Abwaankan waa salaamaya dhammaantiin.
Sida caadigaa nimayo islaamay dee waa aragtaan, Ilaahay baa meeshan wax ka wada. Marka Ilaahay wax wadana bani aadamku si kasta uu firigfirigleeyo ma baajiyo. Waa arkayseen maalintii u horreysay ee waxa weeyaanay howlahani ay soo muuqdeen, hadal cad baynu ka sheegay. Saa waxa dhacaya inoo muuqday, Ilaahay baa inoo kashifay. Waa laga Haa, inta laga joogi waayey ayaa la isku shubay.
Laakiin sidii bay noqotay abwaan, ma aragtaa?
Hadda wallaahi haadaantii lalahaa iska ilaali, war how hebel adaa ku hadhi. Waxa weeyaan madax madax baa loo galay meeshii horta. Hadda laga soo qaylinaya ceelka gudihiisa. Si kastay ahaataba imankana wax kalaa noo muuqda, wixii baanu sheegnay. Ma Ilaahay siduu ka wado mise sidaanu isleenahay? Annagu waxaan isleenahay ha ka hakadeen. Ilaahay se siduu ka wado waxay u badan tahay in ceelkaa waxa weeyaan dad badan inay sagxadiisa ka soo qaylayaan horta loo qoray. Miidaanku dhegama le markuu malag dhawaaqayo. Beel ahaan, qur ahaan, qabiil ahaanba intaynu halkan ka sheegaynay ayaa dhaqankeenna halkan ka sheegay. Waxay yidhaaheen war annagu waxaanu soo jeedinaynaa, waxaanu aaminsannahay nabadgelyadu inay waxa weeyaan amni darrada ka qurux badan tahay. War nabad ha la qaato, weliba hebelow yaa hebelka lagu jiifow nabad qaado. Maanta waxa weeyaan godkaagi maaha, nabad qaado. Dee Ilaahay siduu ka dhigayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lalama lehe ee nimankii waxa weeyaanay libaystay ee waxa weeyaan caadiga ahaa ee af Soomaaliga caadiga ku hadli jiray waxayna yidhaaheen waanu qaadanay war cad. Ee garaadku markuu hadalkii Garxajis tilmaamayey wuxuu waa hadal straight ah oo caddaan oo la fahmi karo. Muxuu uga jeedaa halkaa? Wuxuu uga jeedaa hadalkii ka horreeyey ee waxa weeyaan shirka ka soo baxay, ninna maaha, naagna maaha, naani naani maqli jirtay berigaynu yaryaray noocadaasu ahaa. Waa hadal haddaad xaggaa ka eegtid nabadaad u fahmayso, haddaad xaggaa ka eegtid hanjabadaad u fahmayso.
Colaadaad u fahmayso wax allaale wuxuu halkan baan habeen ku weydiinay, mid baan ku abwaan mid nala joogto horta meebaad joogin?
Haa. Maan joogin.
Umaynaa sare intii shirki dabadiisii.
Haa.
Weliba aan idinku dare wuxuu ugu maahmaahay.
Barta baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma nabad baa qaateen mise colaad? Midnaba maanaan qaadan buuri.
De waa runtii wallahi.
Are Maxamedow, wuxuu ugu daray mataqaanaa abwaan farsamoy garaadku markuu hadlayey habeen hore, xalay toole baan u jeedaa, wuxuu ugu daray maahmaah xun buu ugu maahmaahayo.
Ah, mm, mm.
Maxay ahayd toy, gabadh walba aad u dahatay oo ducatay oo inan laga soo jiiday wax noocaasa oo aan markaa bal hadeeg wuxuu yidhi shirka 5 cishaa la shirayey, shirka waa la sugayey, waa loo dhegtaagayey. Waxa meesha ka soo baxayna de waxay ahaayeen un maxay tahay waxaan dhannaba aan ahayn. Haddaba imaanta Marka taas waxay caddaynaysaa inaadeer marka xaqiiqada loo hadlo baalku dagaalku de wuxuu leeyahay xidigis buu leeyahay iyo maxay tahay godad laga dagaalamaa buu leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Sanadkan maanta sanadkoodii maahe, waanay garanayn. Waa ta koobaad. Waa ta labaad. Niyo anigu su'aal baan si gaara isu weydiiyey, farsamay waad ku socon doontaa. Su'aashaan isweydiiyey inaadeer waxay ahayd, warniyow qaran baa samaysateen, bal adeeg inaadeer qaran baa ahaydeen. Waxaa la yidhi reerkii maxay toy ka baxa qaran axdiyeedkaas isagaa gacanta la wada saaraya. Jabhad yar baynu samaysanay oo 200 oo inanoo fushay meesha la yidhaha Gacan Libaax, Isaaqoo dhan baa dhan ka soo wada jeestay oo wada qayliyey. Halkanna jabhad unbaa laga sameeyey oo iyada lafteeduna waa jabhad.
Maxamed Faaraxo. Diiriyahu Maxamed soo qabo, Diiriyahu Maxamed soo qabo, Maxamed Faaraxo ku soco inaa sultaan.
Bal adeeg inaadeer, halkan iyaduna waa jabhaduunoo de waa macawisley. Hadda si fiican may fahantay?
Waay.
Inaadeer goortaynu qabiilkan isu bedelay ee qabiilka loo xuub siibtay ayaanan garanaynin. Haddaad Habar Jeclayma ku tidhaahdo ama reerkaa dagaalamayaad ku tidhaahdo, wareedhaa qaran baynu haynoo ciidan qaran baynu lahayne, haddii xadgudub xitaa idinku yimi ciidanka qaranka maxaa u adeegsan weydeena idinkeedii waalay? Wax allaaliya waxay kugu jawaabaan garan maysid. Miyaan dalka dowladda ka jirin dee? Sidana si maahe.
Ninkii nin baa sheegay ninkii inaadeer taa aad sheegayso waxa weeyaan ninkii Libaax baa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi war waxaan oo dhamme waa iska gacmadaalaysa, go'aanka ugu dambeeya Hargeyso ka yimaada.
Bal ku soco inaadeer.
Saaka soo madarka nin madal ka kacay oo yidhi nabar baa futada igaga yaallay.
Haa.
Waxa weeyaan
Nabarkii futada nagaga taagan, nabarkii futada nagaga taagan.
Kaa futada nabarku kaga yaalla wallaahi ugu dambaysto niyo go'aankooda le nimanka kan innagu cidna caawi mayno, run baynu sheegaynaa. Teeda kale qodob baa meesha yaalla, waana qodob la yaab leh. Dee anuu garan maayo horta, warbarxaal baan ka siinayaa golaha, anaaba si kala noqo, anaaba waxa weeyaan yara Cabdilaahi Obe waxay yeelaysaa.
Ku soco, ku soco, cidna inagu raali gelin mayne, waa hadlaynaa. Runtii
Ma hadalka aan idhi dee waxa weeyaanay dabada iyo waxaas dee afkeena maaha, inagu nima Garxajisano.
Isagaa yidhi shir buu ka yidhi, meher buu ka yidhi ma isagaa yidhi.
Ilaahay u sahlo inanka meherkaa ku dhalan doona, Ilaahay u sahlo. War waxa weeye nimayow, mid horta waaba mid caadiye. Habar Jeclo innaga way noo timo, buur bay naga soo dejisay oo dagaalka daayayna yidhaaheen, haye baynu nidhi. Markanaynu inagu nidhaha dagaalka daaya, waxaan isla xariifiyaan maxaa la yidhaha horta? Miyay naga fariidsan yihiin? Miyay naga laandheeraysan yihiin? Miyay naga caqli badan yihiin? Nagnagtani maxay tahay? Markanu amar ku ridno weynay saacaddaa laga bilaabo amar bay qabaanba Habar Jeclo. Dhulbahanto dambe lama hadli kartaan, waayo annaguba annagoo buurtaa saaran oo meesha waynanu madaxa ku taagna damacnay ayaana tidhaahdeen war dhabarkaa halkan na bannaane, balaaya halkan soo diban garaacayse soo dega. Markaasaanu soo deg. Horta waxa weeyaanay badaha iyagaa soo gelin waxaas ma shaqaynayaan. Maalintaad badayda dhex dabaalanaysa yaa kusoo fasaxaad. Horta taasi waa taa.
Shaqada walaal.
Nimayow, waa daba hadalku waa runkamaraysta. Hadalku waxa weeyaan halkiisu tegaya. Nimankan heegaa ah laba face ama laba weji bay qorshahanba ahaa. Qorshaha koobaad ku day buu ahaayo nimanka Garxajis la yidhaaho inta waxa weeyaan durbaana loo tumo oo waxa weeyaan lagu ag qayliyo oo habro ku muusanaabo oo dee halkan basas ku wareegi jiray, imanka way soo dabar go'ayaane, iyo qaar ma garanaysaa ay magaalooyinka caadiga dhex wareega loo sameeyey iyo baraha bulshada lagala hadlo ayaa waxay rabeen horta dagaalkaa inay geliyaan, iyadoo cidda lagu geedigayahayna ay Garxajis tahay. Intaan Dhulbahantee ma garanaysaa lagu geedi ahaan dagaalkan Garxajis iyo Dhulbahante laga dhex ridayey, cidda waxa weeyaan dhibta lala rabay horta Garxajis bay. Dhulbahantana dee falilah alxamdu hadduu kusii dhaco ayuu qorshuha. Tii markii looga fadhiistay la gartay, qorshe kale keeneen. Haddaba qorshahaasina waxa weeye
Horta shaashada garaaca, war shaashada garaaca, war dad baa shay soo dirayaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ar garaaca shaashada dee inaad miidana jihayn hadda soo maad garan. Aniga imika waxaa laleeyahay reerkaaga sheego foostaa tahay. Noocadaasay bilaabeen moogta. Waxay bilaabeen inay ku yidhaahaan haddaanu Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis dhahay bay bilaabeen sheeko ah. War Sacad Yoonis waa niman Garxajisa, wuxuu galay galaan ugu dhaarta afka reer bariga hadday ku hadlaan oy beri idinka xigaan inaanay dee Habar Jeclahayn ugu dhaarta. Waa niman Garxajis oo weliba Ismaaciil Carro dad soo xigno. Midda kale Muuse Ismaaciilna waa niman Garxajis oo Ismaaciil Carro ah. Sheekadii Garxajis weyne markay socon weyday, horta waxa la damcayn layna kala sarrifo oo in lala baxo, taasina shaqayn weyday. Labadaasi markay shaqayn waayeen, waxa bilaabantay Garxajis iyo Marya Alool inay bahashu xubsiiyato si toosoo badheer ah. Cabdilaahi Darawal kasoo bilow, salaadiintii Habarawal kasoo bilow.
Waxa weeyaanay kuwii jabhadeynta ka bilaabay Burco ee yidhi qaadka in afdiin la soo
Dee Arab yarana waa hadlaya ku daro.
Dee halkiina Cabdulla Xasane dad baynu ka hadlaynay, dad baynu ka hadlaynay.
Maamul, ka soco, ka soco, haweenku waa fiican yahay.
Dad baynu ka hadlaynay. Waxaad yeelaysaa marka nin horta sheekadu toos bay xoogsiibatay iminka. Garxajis waxa weeyaan arrintan u sheegaya dee waxa weeyaan Diryaa Maxamedna waa joogaayo, wuu inaga daba geyn doonaa haddii alla yidhaahee. Maanta ninkii oo fureen ahaabaa hadlay, hase yeeshee niyo warbaahin yaroo iska daciif oo aan magaranaysaa meel fog gaadhin ayaa wareysatay.
Waan hayay Codkiisii, waan hayaa, way dhegeysanaysaa.
Waynu dhegeysanayna haddii alla yidhaho. Marka intaa yar soo hooriyo wuxuu ku soo koobay hadal, waad sii dayn doontaa.
Nabiil yaa hadhay iyo Nabiil iyo Diiriye ku soco, soo dhaweey.
Waa soo garaangaranayaa, wuxuu yidhi balaayaba inta kabtaa gashanaya ka hadhinayo, idinkuna wax kala ka hadlaysa ma garata. Liibaan Samatalis isagoo ah hogaamiyaha baraha bulshada ee waxa weeyaan beesha Garxajis, halkuu wax marinaya waa ogtihiin. Nimayo guddida Garxajis hadalka soo dhigtay waa ogtihiin. Haddaba anigu waxaan sheegayaa ciyaaladan yaryar ee ma garanaysaa duleedada reeraha ku dhashay meelaha hadday islaamu iska waduutaan ee haddana haybta nala sheeganaya. Horta idinka iyo kuwa u shaqaynaysanba habeen madow baa idin dubay, hooyadiin baa la naaraya baan idin idhi. Amuuruhu waxa weeyaanay sidii Ilaahay ku waday aan anigu laabta ka jeclaa, adeeg laabtaan ka jeclaa sidanuu Ilaahay wax u wada mugti sidii baanay ku socdaan dasoomaad garan, waana layna kala soocayaa subaxan dheerayn. Hadalka waxa ugu dambaysa qodobkaan sheegaya waxa weeye new shirkii Burco ka dhacay. Horta Garxajis malidi buu ku ahaa mise waxa weeyaan la mac buu ahaa? Waxaan aaminsanahay ila qol madoobay dadkaasi ku jireen inagu lamaynu joogine, 90% aan Dhulbahantaba laga hadlayn baan aaminsanahay anigu. Garxajis sida laga yeeli doono iyo xaaladda wejiga yeelan doonto iyo ma garanaysaa de Maxamedow, kolley warbaahin baad haysataa caalami ahe. Halkan waxaan kasii daynayaa xalayto oo kale in hub Berbere lagu qaybsaday magaalada Hargeysa la yidhaho waqooyigeeda 30 tiknika ah xalay in lagu diyaargareeyey oo lagu gaashaamay. Anigu dee markaa garan maayo xadka Khaatuma ma wuxuu ku yaalaa Berbere iyo maxaan ku dhahay Caabudle iyo Biyashiinaha.
May ciidankii wuxuu meelahan oo dhow ciidan buu ka buuxiyey, ilaa Dar es Salaam ciidan baa jooga.
Absolutely. Marka waxa weeye halkaa waxa ka socda markaad fahanto ayaad waxaan bariga ka socdaad fahmi weydayna garanaysaa. Hadda ma garan.
May horta abwaan aanu iyar ku dare dadku iminka jabhaduhu haddaan jabhadda maleeshiyaadka Habar Jecla haddaan la baabiin, dee jabhaduhu way furan yihiin.
Waana isku Jabhadu war nimo maxaad ka sheekeynaysaa? War Garxajisow, haddaa wax iga maqlaysaan aniga nimayo wax haddaa wax iga maqlaysaan, horta idin dardaar warin maayo, wax badan baan ogahay oo ma garanaysaa alaabta ka jeclaydeen oo dhulkana ka jira, ilaa dalka rag baa jooge. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro ahaan si degdeg ah oo waxa weeyaan hakad lahayn oo aan waxa weeyaanay ku noqosho lahayn oo aan ka tashi lahayn, waa inaa u ololeysaan jabhad Garxajisa oo degdega oo waxa weeyaanay inta gobol aynu joognaba lagu qalabeeyo, lagu hubeeyo, dhaqaale ururin iyo dhaqaale sii daynna waa ina fasaxdaan. Waayo niman yahow, siday ku socoto siday ku socoto Habar Jeclo duulayso xadka soo xidhaysa wallay ka tag.
Iyo dhaqaale
Muuse Biixina kuma socdo, ciidankiisa galbeed wuu soo rara. Dee adiguba fahan halkay wax ku socdaan, ile waxa weeyaan xayawaan ma tihide, meeshay wax ku socdaan waa ina fahantaan. Midda kalena nimankaas Samaroon ee aayahooda ka tashanaya, nimanyow Garxajis, dee inagu xadna ma wadaagno, dalkana dacal bay ka degan yihiin, innaguna dacal kaleynu joognaa. Mar xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeye. Nimankaas halkaasaynu ku hambalyaynaynaa, siduu Dhulbaanta u tashaday iyaguna ha u tashadeen, ducaynu raacaynaa ee afxumayay nooga tegin. Taasina waa dardaaran kale.
Waayo Nabiil baa kusoo dhaweynaya, Nabiil baa kusoo dhaweynaya.
Uga soo dhawey Nabi, aad iyo aad.
Nabiilow, soo dhawow.
Waar horta aad baa kuu salaamayaa Maxamed abwaanka iyo dhammaan akhyaarta iyo Axmed iyo suldaanka iyo saaxiibkii Gahayr suldaanka iyo akhyaarta hoosta inaga dhegaysanaysa runtii. Intaa kadib anuniyo laba qodob baan runtii ku dari doonaa ayoo aad u muhiima. Qodobka koowaad een ka horeynaya waa qodob waxa weeye waaqac iyo xaqiiqooyinka jira ee dhabta ah ka hadlaya. Haddii dagaalkan iminka durbaanka qabiil loo tumaya uu dhaco, tusaale ahaan oo kale, waxaynu ognahay 8dii bilood ee magaalada Laascaanood dadka shacabka ee walaalaheena la duqeynayay, la qaraacayay, dadkii meesha ka dagaalamayay ee ciidamada qaranka ahaa, sida realitiga majoritigu inuu ahaa dadkeena Dir Waqooyi laysku idhaaho, dadka Isaaqa.
Samaroon, Ciise, Akiishe, isku wada qaad waxaasoo dhan. Awooddii intaa leekayd ee halkaa joogtay 25-kii May sanadkan aynu ku jirnay sii dhammaanaya, wixii ka dhacay waynu ogeen.
August, haa. Yes, 25 August, haa.
August, ha, August kabtaalulote, waad mahadsantay. Inay wixii ka dhacay waynu ogeyn. Habar Jeclo, Harti Waqooyi iyo hartigii kaloo wada socda, inagoo Dir Waqooyi in la soo jebiyey, ma u babac dhigi karaan hadduu dagaal qabiileedu dhaco se iyagu doonayaan? Absolutely, qof kastoo helo caqliya iyo qof kastoo waxa dhacaya ama socdaa garanaya maya. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka kale inuu soo gelaya waxa weeye oo saaxiibkee baan farsame runtii uu yar taabtay, oo runtii mandaqada waxaa ka dhacaya gobolada waqooyi dee ina khuseeyaan inaynu ka garnaqdo waxa taagan ee dhacaya ah, maadaama dad wax.